Inkastoo dhaliilo badan uu la kulmay Waare warkiisii, laakiin anigu waa ku waafaqsan.
30 sanaan halkaan joognay, nooma imaan. Maxaa hadda isu keenay? Maxay hadda soo dooneen? Taariikhdeenna markii Soomaalidu kala adkaa weyso, Yemen iyo hub u kala dooni jireen, Turkiga iyo hay. Hadda maan kala dooranayna kuwa Etoobiya la jira, kuwa Masar la jira. Annaga waa isku noognay, moogtaa, dhexdeenna waa isku noognay. Marka Masar kuwa la jira iyo kuwa Etoobiya la jira hadda kala nahay, soo maaha? Markaasaan qiil u raadinaynaa, leenahay kan Islaam waa Islaam. Hadduu yahay, 30kii sano lasoo dhaaf xaggee jiray? Halistana haysata sida hadda aan ku soconno, haddaan ku soconno 20 kilomitir oo badahaan hadda la yaabanahay, dad Soomaali la yidhaha halkaan deganaa jira. Weliba halna waa idiin sheegaa, Soomaalidu assimilationka aaday ugu sahlan tahay inay dadka ku milmaan. Kii shalay Xamar ka tegey markuu Kanada tago, waxaad arkaysaa asoo magacyo kale la baxay oo si kale u dhaqmaa. Generationkan labaadnimaba ku haystaba. Haddii waddankan la rabo inuu sii noolaado, nagama jirto bannaanka. Masarna nagama jirto, Itoobiyana nagama jirto, Turkina nagama jirto, Maraykan nagama jirto.
Inkastoo dhaliilo badan uu la kulmay Waare warkiisii, laakiin anigu waa ku waafaqsanahay. Waa xaqiiqo jirta meesha wax ku socdaan, waase wax wax laga qaban karo. Hadalka markuu qofka adeegsanayo ma aha maanta iyo berriyo saa dambe dhacaysa, laakiin sansaankay wax ku socdaan haddii lagu sii eegto, lagu sii eegto, ayaan sii socoto 10ka sanoo soo socday, dee xaalku sidaa waa ka duwanaanaya. Annagoo mararka qaybtood markaan hadlayno Geeska Afrika iyo Afrika iyo caalamka iyo waxa ka socda meelo kale oo adduunka ah aynan wakhti ku dhumin. Waxaa muhiim ah teenna aada u liidata oo meel halisa maraysa